Waa doorashadii ugu dambeysay, waa doorashada ugu qaabta dareedna, markee waxyaabo badan ay ku dheeshay markee markaas.
Laakiin intuu kacaanka jiray 21-kaa sano, maxaa doorashaha waddanka dhacay?
Dastuurkii waa baaba'ay, dimuqraadiyadda waa baaba'day, sharciga waa baaba'ay. Doorashada hala sameey la yiri, dadka 98% nin doorasho arka dadka kuma jiro.
Waa hagaag saaxiib yaal, halkaa nagala socotaan waa KNN oo dabcan xarunteeda dhexe magaalada Muqdisho. Waxaa waqti yar oo ka harsan yahay xilligii guddiga doorashada Soomaaliya ay sheegeen inay magaalada Muqdisho ay ka qabanayaan doorashooyinka golaha deegaanka. Musharaxiin badan ayay sheegeen guddiga doorashada oo 1600 gaaraya inay isdiiwaan geliyeen. 390 kursi oo gobolka Banaadir ah ayaana loo tartamaya. Arrimahan ayaa maalmahan si gaar u falanqeynaynaa. Maxay ahaan jirta ama sidee ahaan jirta doorashooyinkii dalka ka soo dhacay? Sidee soo dhaceen? Imise xisbi ayaa ka qayb qaadatay? Taariikhda kooban ee doorashooyinka dalka ayaan si guud u eegi doonaa. Barnaamijkan gaarka ah waxaa ila falanqeynaya oo marti noo ah mahada ka gaadhe Maxamed Cali Dhoore oo waayojooga magaalada Muqdisho ka mid ah, sidoo kalena hadda ah musharax ee ka mid a musharaxiinta u taagan xildhibaanada golaha deegaanka gobolka Banaadir. Adeer Maxamed, kusoo dhawo KNN, warbaahinta Kulmiye.
Waa ku dhowahay Burhaan, waa ku dhowahay, waana mahadsan tahay soo dhoweyntiina.
Aad iyo aad, sidaasoo kale waa ku faraxsannahay qof waayojooga sidaadoo kale inaan la kulanno, oo maadaama hadda waxaa laga hadlaya ay doorashooyin yihiin, waqti dheerna runtii waayo joog u ah waxaan dhacaya. Horta aan dib u laabanno, sidee Soomaaliya doorashooyinka uga dhici jireen, gaar ahaan gobolka Banaadir?
Bismillahi raxmaan raxiim. Burhaan, markii aan kaaga sheekeeyo dalkan doorashooyinkii ka dhacay, afar doorasho barlamaan iyo laba doorasho madaxweynaha ka dhacay intaan aniga goobjoog u ahay. Ka horna maba jirinba dalka, Talyaani haysta dalka, Soomaali ma haysa.
Si fiican.
1956-dii ayaa doorashadii ugu horreyday. Doorasho maahayna, waxay ahayd doorashadii faataxada la yidhaah. Baarlamaan ka kooban 60 qofood oo 10 Soomaali tahay, ee 10 maan ku iri, 50 Soomaali tahay, 10-na ajnabi tahay. Ajnabigaas waxaa ahay Hindi iyo Carab iyo Talyaani ay 10-kaas ka koobnaayeen, 50-na Soomaali ah. Soomaalidaas marka maxay ku timid? Doorashada ay ku timid waxay ahayd beel walbaba qofay soo magacaabeyd: waa kuu ducayhaynaa, adiga noo tag, adaa afka Talyaaniga wax ka yaqaani, ord noo tag, ma raba aniga, ma raba, iga dhaqaaji. Markaasaa saas baarlamaankaasu ahay. Waa dowladdii legislative berigay jirtay oo la dhihi jiray dowladda AFIS la dhihi jiray.
Aad iyo Aad iyo aad.
Dowladdaas AFIS la dhihi jiray macnaha Amministrazione Fiduciaria Italiana Soomaaliyeed. Dowladdaas Cabdullaahi Ciise prime minister ka noqday, lix wasiiray laheyd. Dowladdaas markay soo socotay, 59-kii markii lasoo gaaray, aa dastuur dalka loo sameeyey. Dalka dastuurkaas markaan la samayn oon la keenin ka hor, dalku gobol ma lahayn, Soomaaliya la isku wada dhihi jira. Dastuurkaas markii la sameeyey, aa la sameeyey gobolladii la magacaabay oo dhulka la yidhaahdo Soomaaliya Italiano, oo waxa waaye dhulkan hadda Soomaalida halheyskeeda, halheyska Soomaalida waxa waaye Raas Kambooni iyo Raas Caseyr ay yidhaaheen, kuma daraan Lowya Cadde. Waa inta hadda taqiino dhulka Soomaaliya Italiano la dhihi jira, waa intaas.
Si fiican.
Intaasu lix gobolaa loo qaybshay. Lixda goboloo loo qaybshay magacyadoodu waxay kala ahaayeen: gobolkan la yidhahda Alta Jubba ah u dad badaay. Alta Jubba wuxuu ka koobnay saddex degmo, saddex gobol oo hadda jirto, oo Bay iyo Bakool iyo Gedo oo laysku daray. Alta Jubba laisku dhihi jiray, hal gobol bay ahayd. Jubbada dhexe, Jubbada hoosena Baasa Jubba la dhihi jiray, xarunteeda Kismaayo ahayd. Banaadir, labada Shabeelle iyo Xamaroo laysku daraa gobolka Banaadir la dhihi jiray. Hiiraan intiisu la ekaay, laba degmo uba ahay, Beledweyne, Buulo Burto ahay markii hore, laakiin hadda markii lasoo bishay oo degmooyinka loo sameeyey maadaama xoogaa la weyneeyey. Mudug, Galmudug, Galguduud ma jirin, Mudug Iyo Galguduudoo laysku darayaa waxaa laysku dhihi jiray Mudug.
ayuu ahaa.
Barina waxaa la dhihi jiray Mojertinya la dhihi jiray berigaas, Mojertinya loo yaqiinay intaan Nugaal la samayn. Nugaal waxaa sameeyey kacaankii markuu sameeyey Nugaal laga gooyey, laakiin bari waxaa laga guuray, Majertiyan dhihi rabaa, waxaa laga guuray 1960-kii markii lasoo gaaro xorriyadda la qaatay. Dhulka Majertiya la dhihi jiray waa laga bedela magacii, bariyaa loo baxshay markii beelka beelaa laga baabi'inaya meesha.
ayaa Laga baabi'inayaa.
Intaas markay soo gaartay 59-kii, referendumna loo sameeyey, dastuurkii doorasho loo sameeyey. Laba sanduuqaa loo keenay oo mid madow iyo mid cad. Marka
Maxay ka turjumayaan marka cadaankaas madowgaas?
aan kuu Fasiray. Labada sanduuq waxa waaye dastuurka waa rabaa iyo ma rabo. Si oo nooca la dhihi jiray, mogtaa? Waa rabnaa iyo ma rabno.
Marka
Marka dadka waa la khiyaaneeyo, waxaa lagu farsameeyey sanduuqan midna rinji madoobaa la marshay, midna rinji cadaa la marshay. Marka sanduuqan rinjiga madow marsan yahay waa muslimaa la yiri, midka rinjiga cad marsan yahayna waa gaalaa la yiri. Ee adigu ama gaala raac ama muslim raactay ku run yeel. Dadka saas iga wad, gaal ma rabee muslimkaa rabaa sanduuq madow ilaa haa waay. Markaas dastuurka waa aqbalay waay.
Si fiican.
Farsamada meeshaasaa dastuurka uu ku dhaqan galay. Dastuurka hadduu dhaqan galay, haddana wuxuu ku fiicnay dastuurkaasu wax walbaba waktigeedii aa lagu qabanayay. Hal daqiiqo dib looga dhigi mayn. Markii doorashada 1959-kii baarlamaankii ugu horeeyey oo doorasho ah oo axsaabtii soo doorateen, axsaabta berigaas jirtayna waxay ahaayeen lix xisbi bis. Lixda xisbi weli ayagoo shana leegada kuwa inta ka caroodeen ay ka go-een. Xaaji Maxamed Xuseen nin la dhihi jiray oo 13-ka leegada ahay inta ka goostay oo xisbi la yidhaha Gareed oo aas-aasto degmadan Xamarweyne meeshay ku taalla adirsiyoonahooda ahay.
Aad. Lixdaas xisbi magacyadooda ma xasuusan kartaa?
Haa, kulli waa aqaan iyo xarumahoodii aan qiin.
Aad iyo aad.
Leegadaa beri ma ahayd oo xisbiga dowladda ka dhisneed. Leegada, Liberaale, Allahu mustacaan, Gareed, Banaadiriyo, Xisbiyo iyo Manafero. Manafeerahaas beeshaan Samo aa iska lahayd.
Aad iyo aad.
Banaadiriyona waxaa iska lahayd dadkan Gibil Cadda ah, reer Xamarka. Digil Mirifle waxaa iska lahay dadka reer Digil Mirifle, Cabdiqaadir Zoba gudoomiye ka ahay. Adigu saasay ahayd.
Aad iyo aad.
Taas markay ahayd sanadkii ugu horeeyey 59-kii doorashadii dhacday, aniga waa lii diiday. Waxaa layidhi minoria tahay, soco, markaa da'daadu gaarto imaw.
Ma aadan gaarin lagu yiri xilligaa?
Ma aadan gaarin, markii waxaan jiray 13 sano. Ma laguma ogolaa layidhi. Horta 50 iyo waa la soo joogay, 64-tiyaa la yimid. 64-tii markii la yimid axsaabtiina waa badatay, maadaama shalay lix xisbi keliya tartamayeen, waa hashii gurigaa laga arkay. Axsaabti waa badatay oo 45 xisbiyay gaartay. Waa tiro dhaaftay, moogtahay? Hadday xarga goosatay lama hayn karo, madaxa lama hayn karo.
Oo si fiican.
Waa tagtay, waa la joogay. Aniga marka sanadkaas 64-tiya ayaan xildhibaan doortay. Xildhibaanka aan doortay waxaa xisbi la yidhaahdo SNC. Xisbigana qaabkuu ku aas-aas baan kuu sheegaa. Nin la yidhaahdo, Allah u naxariista, rag dhabay waa wada dhinteen, saddex nin oo wasiira ahay ayaa iscasileen. Inay ka badnaayeen waa u malaya, laakiin saddexdaasaan xaqiijiyey aniga: Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo nin la dhihi jiray Sheekh Cali Ismaaciil iyo Sheekh Cali Jimcaale Baraale.
Oo xukuumadda ka tirsanaa.
Dowladda wasiiray ahaayeen. Way iscasileen. Markay iscasileen ay xisbi ay aasaaseen oo cusuboo la yidhaahdo SNC. SNC aasaaseen. Marka Cigaala maqaan wax farsameyahaye, Cigaala markaas bahasha darawalka u ahay gacanta u haye, wuxuu yiri lix neefoo geelow inta soo gaday, dhulkaanina waa wada banaanay, Villa Somal ka bilaaw dhabarkeeda ilaa guriga Aadan Cadoo koor ku yaallo inta ka dhaxaydo dhul iska bannaan u ahay. Meesha degmada Warlii ku taallo dhul iska bannaan u ahayo, beerbeer ah oo iska bannaan.
Dhul cidlaa.
Meeshaasuu dadkii isugu geeyey. Wuxuu yiri waxaan xusaynaa erirka yaa erir ah imaada erir xusaynaa. Waa la isku yimid, hilgeel yaa la qalay, hilbihii yaa laba laba kiilo iyo saddex saddex kiilo loo xirxiray. Caawa lagu xiraayey la karima, nin walba inta loo xiraa la qabso, gacanta ku qabso. Markay wada qabsadeen intuu u qudbeeyey wuxuu yiri xisbigaanaan aasaasnay, waxaana ka xisbigan wato ninkaas reer Wardhiigleyda ah oo la yidhaahdo Cali Wardhiigley, Cali Maxamed Cusable Cali Wardhiigley la dhihi jiray. Ninkaasaa reer Wardhiigley, ninkaas doorta oo siiya. Cigaala aqriya hadalkaas, asaguna xisbiga waxuu la aaday waqooyi, waqooyigu ka soo galay.
Si fiican.
Adigu xisbigaasaan u wootay.
Xisbigaasaa u codaysay?
Xisbigaasaan aniga khusuusan fahamtayga xisbiga aan u codeeyey waa kaas.
1964-kii.
64-kii u ahay, laakiin xisbiyada tartantay 45 xisbiyaa tartantay.
Waa garta. Meeshaas marka laba doorashaan ku haynaa.
Laba doorasho aan ku haynaa, ma ogtahay? Doorashadii kale oo saddexaad waa 69-kii, waa doorashadii ugu dambeysay, waa doorashada ugu qaabta dareedna, markii waxyaabo badan ay ku dheeshay. Markii markaas prime minister waxaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Markii waxaan kaa soo iloobay doorashooyinka madaxweyneyaasha kuma soo sheegin.
Aad iyo aad.
Aadan Cabdulle Cismaan habeenkii calanka la saaray 60-kii oo 1-da Luulyo ah, habeenkii loogu dhawaaqay presidenta kumeel gaara, madaxweyne kumeel gaara aa loogu dhawaaqay. Luulyo qabta, ma ogtahay? Luulyo, Agosto, September, October, November, December, Janaayo, Febraayo, Marso, Abriil, May, June, hal sano waay, ma ogtahay? Juuntaas aa doorasho dhacday.
Oo sanadkii 61-kii ah.
Oo 61-kii ah. Doorashadaas dhacday Aadan Cabdulle Cusmaan Cabdirashiid waxaa ku tartamay Sheekh Cali Jimcaale Baraale iyo asaga. Waxaa ku soo guuleystay Aadan Cadde. Marka Aadan Cadde sanad oo kumeel gaaro haystay iyo 7 sano dib loo doortay.
Aad iyo aad. Marka doorashadaas yaa ka qayb galaya Doorashadaas?
Ya. Baarlamaanka.
Baarlamaanka.
Baarlamaan waaye. Baarlamaankaa dooranaya madaxweynaha mogi, madaxweynahana dadweynaha soo dooranaya, saasuu ahay.
Baarlamaankana dadweynaha soo dooranaya.
Baarlamaanka dadweynaha soo dooraa.
Aad iyo aad.
Baarlamaankuna madaxweynaha saa dooranaya, saasay ahayd. Bas Aadan Cabdullahi Cismaan markii lasoo door, haddana 67-dii igu eg tahay, ma ogtahay? 67-dii buu Cabdirashiid la tartamay, Cabdirashiidaa ku guuleystay, Aadan waa ka baxay. Cabdirashiid isla markaas Maxamed Ibraahim Cigaalo prime minister ka dhigtay. Maxamed Ibraahim Cigaalo prime minister ka dhigtay. Waa socday, waa 67-dii, 68-dii, 69-kii aad doorashada haddana dhacday oo baarlamaanka. Tii baarlamaanka dhacayda, maogtahay, madaxweynuhu dhici maa bilow 7 sano Uu haystaa, 5 sano kale usii dhiman.
Uu haystaa.
Markaasa waxaa la yidhi markii 69-kii la gaaray oo u yeeray Cigaal hadduu yahay labada taliya ciidan, labada taliya ciidan u yeeray. Wuxuu yiri, "Waxaan kaa rabaa," uu yiri, "labadiina taliye inay 3-da bilood oo doorashada lagu socdo gobernatooraha amarka ka qaata, amarka gobernatooraad ka qaadaysiin." Maxamed Siyaad Barre Siyoor uu yiri, waa ogolaaday. Maxamed Abshir Muuse wuxuu yiri, "Kac, ama gobernatoore amarka qaadaa, kaca," uu yiri, "sugaraadii inta furu miisku saar," uu yiri, "horta ninka hartuu dhiibo." Bas Jaamac Ali Qorsheel aa loo dhiibay, asagana waa iska fariistay. Horta meeshaas cilad ma ka timid booliiska? Taliya ciidanka booliiska ma iscasilay?
Waa sax.
Ciladii koobaad meeshaasi ka timid. Ciladii labaad, maalintii doorashadu ay dhacday haddana isdil iyo isboob iyo aa dhacay. Xataa xildhibaankii Buulo Burte ka soo galay, Buulo Burte maan ku iri, Ceelbuur.
Ceelbuur, ha.
Xildhibaankii ka soo galay goobtiyaa lagu dilay markuu soo ku guuleystay.
Markuu guulaystayba.
Markuu guuleystay aa goobta lagu dilay. Asaa nin kale oo beel kale ah, laakiin berigaas mataqaanaa hadda xildhibaanadan, anuu xildhibaana haddii hadda ama lay dilo amaan Tii Alla ii timaado, nin qaraabadaydaa la geeyaa, ma ogtahay, ama wiilkaygaa la tegaa.
Aada dhima tii Alla kuu timaada. Waa sax.
Laakiin waagaas ma ahayn. Waagaas waxay ahayd waxa la yidhaha primo candidato, adigaa koobaad ah, musharaxa koobaad adiga waay, ku-xigeenkiisana aniga waay.
Oo ama isku isku lahayn.
Aanu shaqana isku 2 bilood shaqo isku leenahay. Markaad haddii primo candidato uu meesha ka baxo, ninkii suguntada ahay oo aa soo gelaha. Saas waxaa u ahay, laakiin biyo darteeda bella.
Si fiican.
Oo fiican ay ahayd. Adigu dagaalkii meeshaas xoogaa doorashooyinka isriixriixaas iyo isboobboobkaas ban ka dhacday. Haddana madaxweynaha laba jeer Xamar lagu sigay. Mar bambamaana lagu tuuray isagoo soo maraya Xiiray Qaasin, meesha la dhihi jiray oomada lagu samey jiray, la dhihi jiray Bayl, oo warshad oomada samayso Xiiray Qaasin oo lahay, meeshiisa isagoo soo maraya aa bamba inta lagu tuuray. Dhulkaas dambe oo dhanna, ayriboorka ilaa meesha Xiiri inta ka dhexaydana waa banaanta, dhul iska bannaan oo cidlaa waaye. Bambadii baabuurka afkiisay ku dhacday ee ma ku dhicin dhulka banaankiisa hortiisa. Darawal brava hawadeenta wiifsii celshow la cararay, wuxuu marsiiyey suuqa Ansaloti, usoo dhex marsiiyey.
Aad iyo
Wadadan Maka Almukarama mari lahay, mogta, suuqa Ansaloti usoo dhex marsiiyey madaxweyne.
Asoo xagga afridoodka inta keeno xagga madaxtooyada ka gelshay Villa Somal irdaan sokaa laga galaa, maogtaa? Hawl irdaan laga galaa hadda, laakiin hadda xagga madaxtooyada xaggaa laga galaa.
Hadda xaggaa laga soo
Raadiyo Muqdisho agtiisa laga galaa, awal intaa laga geli jira. Aduu jidkaan maarta oo soo marsiiyey, jidkaan oo meeshaan soo marsiiyey.
Hooyooyinka tiyaatarka dhinaca kale.
Haa, tiyaatarka gurigaan meesha iskoolka iskool Gardinal Masaya la dhihi jiray gurigaan.
Aad iyo aad.
Marka
Mar kalena waa jirtay miya?
Ya.
Oo madaxweynuhu saasoo kale ka badbaaday.
Marka laba jeer ku badbaaday Xamar, marka saddexaad u Laascaan inta tagaad Laascaan lagu dilay toos.
Ilaahay ha naxariisto.
Marka la dila, Allahi raxmo, waxoogaa marka revolution askartiyaa la wareegta xukunka. Maxaa isbedelay marka? Dastuurkii waa baaba'ay, dimuqraadiyadda waa baaba'day, sharciga waa baaba'ay, bes.
Wadankii oo dhan, nidaamkii oo dhan isbedelay.
Nidaamkii oo dhan waa isbedelay, nidaam askariya uu noqday. Nidaamka askariga ahi wallaahi saan uma leeyahay waaba ka fiicnayo, shaqo wanaagsan u qabta haddii Ilaahay laga cabsado. Mase dictator inuu waayo waxa xoog ku haystay waa sax, laakiin shaqo loo bagay, shaqo aada loogu bagay. Gurigan isagaa dhisay, inta iskoolkii ka raray oo isagaa dhisay, gacankaa dhisay. Marka waxyaabo fara badan uu horta oo gacanka Waxqabad fiican u lahay, laakiin xoogaa xukunka uu iska haystay ayaa lagula dagaalamay.
Wax qabad fiican ba oo tiraba.
Ha dhacdo. Adiga doorashadii ugu dambeyd markii saas u dhacday, haddaa doorasho la yiri, marka hala sameeyo doorashada, hala sameeyo la yiri, dadka 98% nin doorasho arka dadka kuma jiro.
Waay. Xaaji Maxamed waa usoo laabanaa hadda, laakiin intuu kacaanka jiray 21-kaa sano maxaa doorashaha waddanka ka dhacay?
Maba yani doorasho maba ka dhicino. Hal maraa la sameeyey xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliya. Seejada xisbigaasa anaa dadka jooga wax ka mid ahay.
Si fiican.
Waxaan dhahaynaa annaga leesoo maaha, war waxaan yeelaynaa warqadaha inta wada jarno aan 100 boloog 100 100 u xiran yahay, 100-kaas inta jarno hal mar ku ridno, aan 100 qofood magaceeda aan iska qorno aan dhihi jirna.
Dadku ma imaan jireen? Saf ma soo geli jireen?
Waa qaar lasoo qasba soo taga Abu, laakiin saas ma ahayn. Dadku jacayl ma jirin, waa un qasab u ahay.
Baarlamaan ma jiray xilliga kacaanka? Baarlamaanka oo kale muxuu sidee ku imaan
Baarlamaan ka la sameeyey waa xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliya marka la sameeyey aba baarlamaan la sameeyey. Markaasaa baarlamaan
See ku imaan jireen xildhibaanada marka?
Mayo la magacaabay. 75 kursi inuu ahayn maleeyahaa. 75-taas kursi baarlamaanka ayuu ahay, golaha dhexe xisbigaa la dhahay. Golaha dhexe xisbiga 75 ay ahaayeen. 75-toodu kuwii golihii sare thowradda raggii ahay aa ka mid ahay, raggii markaas adiga rag oo mataqaanaa ah taabiciin ah Ayaa yimid ay ahaayeen.
ayaa imaanaya. Waay. Aan imaana marka hadda waddanka burburuu galay, kacaanka waa dhacay, haddaa la leeyahay marka waa doorashadii ugu horreysay.
Doorashadii ugu horreysay. Xoogaa aniga meel yaraa mugdi iiga jiraa moogiye, doorashadu horta waa la dhacsanaya, si fiican ay u socotaa, laakiin meel yaraa mugdi iiga jiraa oo waxa waaye waxaa la yidhi golaha deegaanka ee gobolka Banaadir kow, tan hadda dhacayso waxaa waaye golaha deegaanka ee degmada, waa 21-ka degmada.
Aad iyo aad.
Ee tan gobolka goormay dhaceen ma aqaan, goormay dhaceen doonta lama sheegin.
Guddigu muusan shaacin taas.
Ma uusan shaacin. Labadooduna waa la kala dambaysiyahay yireen saas. War saas.
Maxay ku kala duwan yihiin golaha deegaanka degmada iyo kan gobolka?
Waxay ku kala duwan yihiin laba waxay kala yihiin, qaybna heer degmo waaye, qaybna heer gobol waaye.
Aad iyo aad.
Marka heerka gobol xildhibaanadoodu waaba la sheego 96 waaye xildhibaanada oo degmooyinka oo min lix.
Aad iyo aad.
Degmooyinka oo min lix waaye.
Oo min lix,
96-daas waa kuwo heer gobol ah, 21 na heer degmo waaye. Degmadu 21 ay leedahay, gobolkuna Eedaya bida loo kala qaaday waxaa waaye eedaya bida doorashadan le ay kala tahay, ay kala duwan tahay, laakiin 97 waayaa la yidhi, kulli min lix waaye, hal degmaa toddoba ah.
Inkastoo degmooyinka A iyo B loo kala qaaday. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka 15 degmo oo min lixa waa 90.
Iyo hal degmo toddoba, 97daas waay.
Sidaas.
Markii eeda iyo B-da marka la yiri, toddoba B ah.
Waa si fiican.
Sagaalna waa E, saas waaye. Waa sida u kala badan yihiin. Oo hadda mataqaanaa jadwalka hadda la sameeyey ee doorashada midaa hadda mugdi iga sii gashay oo waxaa la yidhi goob iyo xarun. Goobta iyo xarunta maxay kala tahay iri? Goobta waa gartay, waa goobta seejada waaye, meesha laga codeeyahay waaye, waa goobta.
Xarunay maxaa tahay?
Xarunay maxaa tahay? Xarun degmada ah.
Waa si fiican.
Marka degmadan Boondheere aniga deganahay ka tirsanahay, degmada waxaa la yidhi degmada Boondheere waxay leedahay shan xarumood iyo 14 goobood. Wixii yahay mugdi iga jiro, ayadana su-aalo badan hadda dadka waa inaan ka geysto.
Guddigaa laga rabaa inay aada u faahfaahiyaan.
Kala falqeeyaan, kala saaraan, haa.
Aada u faahfaahiyaan. Adigu hadda marka waxaa ka tahay, waa ka mid tahay musharaxiinta taagan
Musharaxiinta kuwa gobolka aan taagan aan isku sharax.
Xisbiga Muwaadiniinta Ayaad ka tirsan tahay.
Soomaaliyeed.
Maxaad qabanaysaan haddii aad guuleysataan?
Macnaha waxaan qabanaynaa annagu waayo joogaa soo ah mogta wixii dadku jeclahay. Bal mathala kacaanku wuxuu qaban jiray markee dadka waxaan xusiistaa 64-tii inay aheedaan umaleeya, yoolyool anoo suuqa xoolaha ku cayaaraya agoori 8 saac habeenimtaa ordaayo, aan jaqaf miyaa dhala miyaa waxbaan inta ku joogsa ku istaagay, cagta suulka farta ku xigto ilaa cagta bartankeeda dilaacday. 8 saaco habeennimana waay. Meeshaan kasoo lugay warlidan waa suuqa xoolaha ku dheelayn. Intaan kasoo lugayey isbitaalka waxaan tagay Martiin, meel la yidhaa Burunta Korsaa joogta. Meeshaan tagay waa layga dhaqay, waa layga daaweeyey, waa la ii tolay, waa la ii soo xiray. Socaa la yiri hadda lacag waay. Meeshaa tagto oo hal cerba lagugu duuro ama hal kaniini lagaa siihayo waa lacag, kaniiniga waa lacag, farsamadii waa lacag.
Adigana intaas lacag la'aan lagugu qabtay?
Intaasna lacag la'aan lagu qabtay. Waxaan xusuustaa 70-ka markii gacaanka dhashay, maqaayadan ka shaqeeya, kookaan ahay, hilibaan inta karshiyan maraqi iyo kala miir maagubta isku gadomo inta iga daatay maraq intaasaa gubatay. Isbitaal Martiiniyaan tegey, waxaan waa 70-kii probably. Isbitaal Martiiniyan inta tegay ari waxaan rabaa kuwaan inta u galay aan iri, waryaa inta iga daaweeye, asaa mid igu qaylsho yiri, war naga tag waryaa. Waa carooda anigana, naga tag maa leedahay, soo bax. Waa soo cararay, dirsiyoonahaan imid, sharciyan urdaa moogta, dirsiyoonahaan imid, diritoorkii oo fadhiyaan buu imid. Assalaamu calaykum, waxaan rabi lahaa yaa diritoorka isbitaalka. Way kanaa yiri, waxaa u dar nabarkiiaan tusay, dhaawacaana igu yaal, daawaan soo doontay, waa la ii diiday. Sabab waay sabab kii saasuu inta ii fiirshay oo karteel inta qaanajiidu karteel soo baxshay oo yiri magacaa, asuu magaca hore Maxamed magu qor yiri, waa lagu seexinahay, raalli ma ka tahay yiri. Haddii raalli daawaan soo doontay aniga maanaa wax kala rabo iseexshe. Magacaygu inta qor meel isbitaal Martiiniga waa gashaan ma leeyahay. Albaabka markaa ka gasho guryaha tooska xagga muuqda.
Xagga ka soo jeeda,
toos ka soo jeeda. Guryahaas waxaa la dhihi jiray baagamento.
Oo laga wado.
Lacagaa lagu seexa jiray. Qaybta kaloo isbitaalka dhintiisa kale oo dhanna waa lacag la'aan, laakiin qaybtaas dadka alta funsionaaryaha aa seexa jiray.
Dadka lacagta haysta.
Lacagta leh oo madaxda aa seexa jiray. Meeshaa lay seexiye lacag la'aan. Meeshaa inta lay seexiye dhar bijaano, surwaal sarshaar bijaanaa lay siiyey. Dharkaaga kale meeshaan galashaa la yiri, shukumaana lay siiyey. Asaa galabtii meelahaas baa isbitaalka dhexdiisa aan iskaga soo warwareegay, anigu nin dhaawac le ahaanay mugi wax kale meel. Marka nidaamkaas Dowladnimada ay qabatay intaas.
Intaas dowladnimaa kuu qabanaysa.
Marka dowladnimada, dowlad noocaasa ayaan rabnaa annagu haddaan ku guulaysano inaan saas yeelno, ummaddu aan degmo kasto u yeelno pronto soccorso oo canugan meeshaan balooniga ku ciyaarayo dhaawacaa gaari karo in asbaal loola ordin, degmadiisa le uu ka helo gargaarka degdega waay pronto soccorso, gargaarka degdega uu ka helo. Markaas haddana isbitaalka weyn loo diro haddii dhaawaciisu forta yahay, hadduu intaas ku kabi karin lagu faso. Noocaasaan horta aan xooga saaraynaa ayaa amniga aan xooga saarayna. Haddii annaga nala ka guulaystana, cidda naga guulaysata inaan la shaqayno oo aan barkee nabadaan rabnay.
Haddayna ka guulaysto, haddii naga guulaysta, nabad maan leenaha, ma rabno, nala diriraynaa. No, waa peccato.
Aad iyo
waa peccato. Annaga waxaan rabnaa inaan wax fiican qaban. Haddaan nala ka guulaysto, ninka wax fiican qabana garabkaan ku siinaa.
Maxaa astaana uu leeyahay xisbigeena oo dadku in ku aqoonsan karaan maalinta codeynta?
Waxaan la astaantiisa libaaxa waay. Libaaxa noogu musawiran astaanteena saas waay sooma dalka. Marka libaaxaas aa noo sawiran oo qaybta xagga nambarka waxaan uga jirnaa 12, 12 libaaxa iyo meesha rectangulihii quadratigii fag la sii haayay oo banaan ku taal. Warqadda saasaa lagu garan karaa.
Kalsoonidiina ka warrama doorashada, see uu kalsoontiina xisbi ahaan?
Wallaahi anigu horta say noqon doonto ma naqaano, laakiin xisbigan la yidhaha GSP anaga xoog badan oo magaaladan uu haystaa.
Si fiican.
Guuxiisaan u jeednaa.
Si fiican.
Waa naga xoog badan yahay. Haddaan wax ka helnana alxamdulilah, haddaan la weynana waa u sacbeehaynaa. Hadday shaqa noo qabayaan diyaarana, hadday wax nooga qaban diidaan waxaan leenahay faatani.
Marka waa ku kalsoontiina qaabka doorashada iyo
Ma waa ku kalsoonna qaab doorashada, aad ayaan ku soo dhaweynaa.
Aad iyo aad.
Markii doorasho waa meeshaan waxaan diidanahay, moogtahay, nin oday soo doortay iyo nin kursiyoono ku soo galay oo inta lacag baxshay ku soo galay. Dadkan qofkay doortaan dadkaas waxaa la rabaa ninkaan meeshii lacag ku galay ama qabiil soo doortay, qof wax u qabanayo male, dal wax u qaban ma. Qabiilkii soo doortay wax u qaba hadduu wax qabayo kow, hadduu lacag lagu inta lacag dadka siiyaan u yidhahda codkiina siiyo, lacag inta siiyona qof wax u qaba ma. Waryaa haddii leedahay aniga waa iga gadatay, ma wax iga qabatay, waa iga gadatay, anaa shaqaysaa. Waa hore inuu soo dhacday.
So wax la arkay waayo.
Wax hore soo dhaca waaye, wax hore soo dhaca waaye.
Maxaa Caliyo, waxaa tahay nin waayo araga, fariinta dadka aad la wadaagaysa ugu dambeyntii maxay tahay dadka maqalada?
Fariinta aan la wadaagayo horta Soomaaliya ha wax meel xunay kala mari taraa. Hadda mataqaanaa bahashaan la yidhaahda Sool waxaa ka dhacaya waa dhegeysaa. Ani niman reer Sool ahaan meel ka wada shaqayn jirno, saaxiib ahaynay, niman reer Hargeysaan meel kala shaqayn saaxiib aan ahayn, kuwa reer Gaalkacyaan meel kala shaqayn. Aniga Wardigliyaan ku dhashay horta, Xamaraan ku dhashay, degmadan Wardigliyaan ku dhashay, suuqa xoolaha hor agtiisa.
Aad iyo aad.
Rag badan oo mataqaanaa goboladaas jiro dhan saaxiibaan wada ahayn. Beri ummadda anagu dad weligii anna hadda sideedana mataqaan tiribaaliisa ma jiro, bulsho isku daran aan kusoo dhex koray.
Waa la fahmi karaa qof Wardhigle ku dhashay Boondheerna degan.
Bulsho isku daran aan weligay ku dhex jira ee bulsho hal beel u badan ma ku dhex korin, saasaan ku soo koray. Aniga waxaan jeclahay ummaddan Soomaaliyeed inay horta nabad inta qaataan, isla shaqeeyaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan kula talinaa doorashooyinka how soo baxaan. Doorashada tan waa Muqdisho keliya, hadda waa gobolka Banaadir. Doorasho waxaa soo socoto xildhibaanada la dooro doono oo Soomaaliya oo dhan laga dooro doono. Taasna in sidaas loo soo baxo oo axsaab inta la samaysto, nin walbaba xisbigaas xisbiguu rabo inta samaysto laga baxo, laysugu tago. Laakiin haddii hadda hal xisbiyo hal beel keliya ay samaysatay hadduu noqdo, meel tegi maayo asaguna. Dadkan waa sideedana maaragtay, sideeda tusaale yar waxaa jira, haddii la yidhaha bariisaa la karinaa ee bariis iyo biyo inta lagu shubo dabka la saaro la bisleeyo, ma la cuni karaa? Waa maya. Laakiin haddii lagu daro basal oo toon lagu daro oo geedka muxuu ahaa hilib lagu daro oo cusbo lagu daro oo saliid lagu daro, markaasuu macaanaana. Laakiin hadduu isaga keligiis la kariyo ma macaanaanayo. Marka waxaan qabaa qabiil keligiisa ma macaanaanayo, waxnana tegi maayo, meelnana tegi maayo. Waxaan qabaa xisbi kastaba in Soomaaliya oo dhan ka dhex muuqato, Soomaaliya oo dhan ay ka dhex muuqato. Haddaysan saas ausan xisbigu uu yahay hal jofo au noqdo, waxuu yahay male. Hadduu xataa ku guulaysto waxba qaba maayo, dadka waxba qaba maayo. Meeshaana waxaa roon dalka in wax loo qabto oo dal adduunka waa naga tegey. Aniga waxaan goobjoog ahay aan xusiisanahay 1963dii Kenya markay xorriyadda qaadatay waxaa noo yimid Jomo Kenyatta iyo gabadhiisa oo duqa magaalada Nairobi ah Xamar noogu yimid. Marka maalin oo Prima Lulia oo soo aaday. Marka waxaa lagu samay jiray banaanbaxa 1da Luulyo, fagaaraha lagu samay jiray, Seconda Liida u ahay oo ciidamada dhan iyo waxa uu barnaamijka dhan meeshaas lagu qaban jiray. Tarbuun yaroo waxaa ku yeelay meesha aan fadhiyo, derbigaas inta ka dhaxayda adigo.
Oo madaxda fadhiisato.
Oo sideed qofood keliya fariisaysa, meel yar waay.
Si fiican.
Meeshaasaa Aadan Cadde fariisan jiray, Jomo Kenyatta la fadhiyey baa waxuu naga bartay berigaas, noo soo la yaabay. 3 sanaan dowlad nahay, xafiisyadii dowladoo dhan uu ku wareegay, kulli nin Soomaaliya ha fadhiyo xafiis kasto. Ayagana xafiisyadooda Ingiriisaa ka shaqaynaya. Dowladnimadu waa ayagaa qaateen, laakiin Ingiriisaa u shaqeeyahay. Annagana Soomaaliya kale hal nimoo caddaana nala joogay waaye. Berigaas waa la yaabi asaan anaguna maantay oon ninkii berigaas nala yaabanay aan maanta waxaan ka dambaynaa 1000 sano.
Annagoo qaxootiyaan waddankiisa ku nool.
1000 sano ka dambaynaa qaxootiyaana.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay, war dadka Soomaaliyeedu inta qabyaaladan iyo waa isku riixriixaan inta meel iska dhigtaan, danta guud u soo jeesta oo nin kastoo walaala kaa ah islaamkiyaaba na dhahaya isku xirma yaa islaamkii aa dhahayo qabiilkan waxaan idiin siinay waa in laysku aqoonsado aa islaamkuna yiri oo ilaahayna yiri. Annagina waa iska soo dhoweysanaysaa ninkaas hebel waay waa tanafiya. War dadka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmaa inay midnimada ilaalshaan. Haddaan midnimada la ilaalin, aniga haddaan aad xumoodo, iyadoo Soomaaliya 1900 1884-tii shan qaybood loo kala qaybshay, aan leeyahay wallahi isgumaystaan cadow waaye ummadda Soomaalida aw shan ka dhigay. Aan leeyahay shantii laba isku darantay, shanti saddexdii kale iyagoo kala maqan, labadii isku darantay haddana firdidiganta ka dhacday aa la yidhi Soomaaliya ma heshii kartee, ha laga dhiga federasiyooni. Asaa 10 dowladooda nala ka dhigay. Meeshaan shan ahayna awel, hadda 10 waaye. 10-kii sagaal dowladood madaxweyney leeyihiin, hal dowladaan weli madaxweyne samaysta oo dowladdaas yaa waay waa NFD. Gaarisa madaxweyne ma samaysa, Jigjiga madaxweyney leedahay.
Si fiican.
Jabuuti madaxweyney leedahay, Hargeysa madaxweyney leedahay, Boosaaso eegadii, Garow madaxweyney leedahay, Dhuusamareeb madaxweyne, Jowhar madaxweyne, Baydhabo madaxweyne, Kismaayo madaxweyne, Xamar madaxweyne. 10 dowladoodana ka dhigay.
Si fiican.
War waxaan war 10 dowladood ma noqon karnee, halkeeni dowladood aan soo ceshano, aan meel isugu nimaado. 10 dowladood lagu dhargi maaha, ciil looga bixi maaha, cadow la iska celi ma karo. Waxa dhan hadda leeyahay Turkiya geedkaana faragelshay, Imaaraadkana, Etoobiya, Kenyana faragele. Maxay noo faragelay? Kala daadsanaantayna. Haddaan meel iskula soogno, qolo gacnay naga laaba lahayd, waa naga tegi lahayd.
Waa si fiican.
Marka saasaan ku talihaa.
Aad iyo aad waa talo waayo arag waay. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, Maxamed Cali Dhoore. Runtii waayo joog ah, runtii fariintaadana dadku way gaari doontaa, waana kaaga mahadnaqaya runtii waqtigaaga qaaliga ah iyo sidaad bulshada Soomaaliyeed aada xogta u siisay.
Inaad ii war. War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan, moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku Bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya.
Samsung original.